الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، waxaynu is odhan doonaa kelimaad kooban in sha Allahu tacaala oo ku saabsiisan nolosha tan miisaanka Alla u dhigay subxaanahu wa tacaala in lagu qiimeeyo. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan. Rabbi wuxuu ina leeyahay subxaanahu wa tacaala, rusul baan soo diray iyagoo bayinaad wata, caddaymo wixii caddaynaya inay rusul yihiin, mucjizaad. Maxaa lagu soo diray rususha? Alkitaabu walmiisaan baa Ilaahay tilmaamay. Kitaabka iyo miisaan nolosha lagu miisaamo. Casrigan dambe dadka waxaa aada uga lumay miisaankii nolosha gebigeedba. Haddii bulshada waxay wax ku qiimaynaysaa uu lumo, mafaahiimtu ay qaldanto, noloshoo dhan baa qaldanta. Dadka waxaa ka qaldamay xaqiiqatu dunya maxay tahay, adduunku muxuu yahay, dadnimadu maxay tahay, insaaniyad iyo bini aadamku muxuu yahay, way luntay. Waxaa dunida hoggaaminaya wuxuu filosofkii Faransiiska ku tilmaamaya nidaam tafaaha. Faransiis oo filosofa Canadian u dhashay ayaa kitaab qoray la yidhaahda Nidaamu Tafaaha, nidaamka liidashada, waxla'aanta. Yacni dunida dad madhan baa hogaaminaya buu leeyahay. Waa nidaam madhan. Taafih waa shayga xaqiirka ah, waa nidaam xaqiiroo liita. Nidaamkani wuxuu lumiyey markaa dadnimadu maxay tahay, maxaa wax lagu qiimeeya. Wuxuu dadka u raray in madaahirta, muuqaalka in wax lagu qiimeeyo. Dadku wuu wada mashquulsan yahay, wuxuu ku mashquulsan yahay qurux wax la yidhaahdo. Qof isqurxiyey, gabadh isqurxisay, quruxdii dunida loo loolamayo. Markay bini aadamka dhaafeen bay xayawaanka loolansiiyeen. Nimanka gaalada agtooda maanta shooyaa la qabtaa laleeyahy rida dunida u qurux badan. Markaasaa niman soo fadhiisanayaan oo sifaynayaan indhaheedu say u eg yihiin, afkeedu siduu eg, waa ri. Yani waa markay noloshu wixii wax lagu qiimaynayay uu lumo. Noloshu muuqaalka maaha, sidaad u eg tahay ma aha, inaad madowday, inaad caddahay, inaad fool xuntahay, inaad fool xumayn ma aha. Walidaalik ba Anas ibnu Malik wuxuu leeyahay waxaa jiri jiray saxaabadii nin ka mid ahaa oo la odhan jiray Zaahir. Saxaabiga kan Zaahir la yidhaahdaa, Zaahir ibnu Alxaraam, wuxuu ahaa baa la yidhi nin aada u fool xun. Marka quruxda iyo waxa bini aadamku ay sheegaan, nin aada u fool xun buu ahaa oo reer miyiya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu baadiyaha intuu ka yimaado hadiyad u keeni jiray, nebiguna magaaladu kasii taakulayn jiray oo ka diri jiray. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina zaahiran baadiyatuna wa naxnu xaadiruun. Zaahir waa reer miyigayagii, annaguna waxaanu nahay reer magaalkiisii buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka miduu Zaahir magaalada yimi, nebiga calayhi salaatu wasalaam hadiyadu keenay, isagoo wixii uu sitay suuqa ku iibinayo, suuqii wax lagu kala iibsanayay jooga, ayuu nebigu xagga dambe kaga yimi. Isagoo sii jeeda buu sidaa u qabtay nebigu, waanu sii jeedaa. Ninka reer miyigii markaa wuxuu yidhi: war isiida, waa kuma? Ma arko markaa ciddan haysa ee xagga dambe ka haysa arki kari maayo. Isiidaa markuu ku celiyey isagoo aan arkaynin, arsilni uu leeyahay, ayuu hoosta ka jalleecay. Dabeetana wuxuu arkay inuu nebigu yahay calayhi salaatu wasalaam. Markuu gartay inuu Nebi Maxamed yahay buu isku nabay. Markii hore isiidaa buu lahaa, laakiin markuu ogaaday inuu nebigii yahay ayuu isku nabay. Nebigu isagoo kaftamaya markaasi, waa kaftami jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaa yaquulu ila alxaq, waxaan xaq ahayna kuma kaftami jirin.
Isagoo haya buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man yashtari hada alcabd? War addoonkan yaa iga iibsanaya buu nebigu leeyahay. Suuqii bay dhex taagan yihiin, xagga dambuu ka hayaa, waa addoon Ilaahay dadka oo dhami. Nebigu intuu qabtay buu wuxuu yidhi, man yashtari hada alcabd? Addoonkan yaa iibsanaya? Zaahir baa nebiga u jawaabay markaa, wuxuu yidhi, yaa rasuula Allahi, idan wallahi tajidunii kaasida. Ilaahay rasuulkiisiiyo wallaa ku dhaartay, waa kugu baariyayaa buu yidhi. Maxaad tidhahdaan alaabta marka suuqa lagaa iibsan waayo? Way baarixyooday ama way baariday ama way ku dhacday ama waa igu fadhiisatay, waxaasay dadku yidhahaan, soo maaha? Alaabbaan keeno, waa igu fadhiisatay, waa kaa bixi weyday. Wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad aniga suuqi geyso waan kaasid baan kugu noqonayaa buu leeyay, waa kugu baariyayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u jawaabo, wuxuu ku yidhi, laakin cinda Allahi lasta bikaasid. Ilaahay agtiisa mid kaasida ma ku tihid buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay agtiisa mid baariyaya ama mid ku qiimo liita ma tihid buu leeyay. Riwaayaadka qaarkoodna anta cinda Allahi haalib buu yidhi. Ilaahay agtiisa qaali baad ku tahay, qiimaad ku leedahay. Xadiidku Shamaa'il Almuxamadiya ayuu ku qoray, waana xadiis saxiixa. Muxuu tilmaamaya xadiidkani? Inaanu muuqaalka qofka bini aadamka qiimihiisu ahayn. Dadku maanta maxaad ismarisay iyo maxaad xidhatay iyo maxaad kriimkaad soo isticmaashay iyo brandkeebaad xidhan tahay, maryahaaga ma Nike ba mise waa heblaaye mise waa Puma, waxaa laga fakerayaa muuqaalka iyo jidhkaagu siduu u dhisan iyo midabkaagu siduu u eg yahay. Waxay yidhahdaan dhallinyaro badan ba hadda Facebook iyo waxa la midi waaleen, waayo mid baa Photoshop intuu galo oo gacantiisa wax ku sisifeeyo ayuu odhanaya halkaasaan joogaa, markaasuu kanaan halkaa joogin niyad jabaya, kanna waa been meeshuu sheegaya. Waagii hore waxay yidhaahdaan qofku notebookiisa waxa uu qorto sir bay ahaan jirtay, mudakaraadkiisa iyo wuxuu rabi jiray markuu dhinto iyo meelaha in la akhriyo. Iminkana qofku wax kasta u qoro intuu meesha kusoo dhigo, like ba layma saarin buu leeyahay, lama akhrinin. Yani nolosha wixii lagu qiimeynayay baa isbedelay oo tawaafihdaa noqday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, ruba ashcaf madfuucin bilabwaabi low aqsama cala Allahi la abara. Ruba ashcaf la arkay ama badana ama yara kaa doontaba dhoo, mid ashcafa, mid basaasaysan aan feedhnayn oo madfuucun bilabwaab ah, albaabada mid laga celiye ah, aan manaasib iyo magac iyo muuqaal weyn iyo waxay dadku qiimeeyaan aan wadanin, laakiin Ilaahay agtiisa maxay ka ah? Low aqsama cala Allahi la abara. Ilaahay hadduu ku dhaarto, hadduu yidhaahdo wallaahi saasay noqonaysaa, Ilaahay uu rumeeyo sidii uu dhaartay looga dhigo. U fiirso, qof markuu dhaarto Ilaahay uu rumaynaya dhaartiisa oo sidii ay noqonayso, Ilaahay agtiisa qiimuhu ku leeyahay intuu leegyahay. Laakiin cinda annaas wuxuu nabigu ku tilmaamaya inuu yahay madfuucun bilabwaab, albaabada mid aan laga furin. Mujtamacii muslimkee hore aragtiday nolosha ka qabeen markay kaa ahayd bay xadaarad dunida keeneen, markaasay horumar keeneen, markaasay dunida hormood ka noqdeen. Markay ku dhaqmayeen inuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay muuqaalkiinna ma eegiyo maalkiinna toona, taasi Alle agtiisa waxba kama aha. Kan foosha xunlaya, kan quruxda badan, waxa oo dhan waa sancadii Ilaahay, midna adigu maad samaynin. Marka sidaa u egtiin, xoolahanina waa xoolihii Ilaahay aad dunida ugu timi, cerka kamaad keenin adigu, meel cusub kamay soo bixin, meelahan umaad ka soo ururisay. Waxaad xoola haysataan iyo muuqaalkaa leedihiin Ilaahay agtiisa waxba kama aha buu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay se muxuu eegaa agtiisa qiimo ku leh? Quluubta waxa ku jira caqiide iyo iimaana iyo Ilaahay weynayntiisa ah, aliimaanu billahi wa bilyowmi alaakhir. Quluubtiinna waxa ku jira iyo dhaqankiinna waxa idinka soo fulaya acmaala. Idan ayuha alaxiba, Almacruur ibnu Suwayd ninka la yidhahdaa wuxuu leeyahy, waxaan la kulmay saxaabigii la odhan jiray Abaadar oo Rabada, tuulo yaroo u dhow Madiine degan, oo isaga iyo nin u shaqaynaya midba xulla xidhan yahay. Xulladu waa isku joog. Riwaayaadka qaarkoodna waxay idhaahdaan xulluu kala qaybiyo, kanna qayb buu xidhnaa, kanna qayb buu xidhnaa. Markaasuu ninkii wuxuu leeyahay, maad isku joogga adigu isku xidhatid, ninkan shaqaalaha intaad nus siinayso. Calaa kulli xaal, meesha waxaa ka muuqata Abudar iyo ninkii u shaqaynaya oo isku marya sita. Innagu dee shaqaaluhu waa miskiin yar baynu ka dhignaa, hayliyo xidhan, ninka gurigalena wuu xaragoonaya. Laakiin Abudar isaga iyo shaqaalihiisa baa isku wa xidhan. Dabeetana su'aal baa la weydiiyey, maxaa dhacay baa la yidhi, adiga iyo ninkii kuu shaqaalaha laydima kala garan maayo, isku marya sideetaani. Abudar baa ka jawaabo, wuxuu yidhi, nin baanu beri ismaagno aan caaye, dabeetana hooyadii baan ku caaye, waxyo hooyada madoobay dhashay baa ku yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, yaa Abaadar, acayartahu biummi? Waar Abudarow, ninkan ma hooyadii baad ku ceebaysay? Innaka mra'un fiika jaahiliya, buu nebigu yidhi. Waxaad tahay nin weli dhaqamadii jaahiliyada wax ka haysta, halkii lagula rabay maad soo gaadhin, buu nebigu Abidar markaa u tilmaamayay. Miisaankaad wax ku qiimaynaysaa weli madow iyo caddaan iyo xoolo iyo waxa kana, waxaan Ilaahay agtiisa wax lagaga qiimaynin. Sida daraaddeed buu nebigu wuxuu ku leeyahy, innaka mra'un fiika jaahiliya, waxaa weli kugu sugan wixii qabla alislaam dadku ku dhaqmayeen wax ka mida. War dadkani, buu nebigu ku leeyahy, ikhwaanukum khawalakum jacalahum Allahu taxta aydiikum, waa walaaladiina oo Ilaahay gacantiina soo geliyey. Ee ninkii walaalkii uu la joogo shaqaale u yahayow, falyuطcimhu mima ya'kul waliyulbishu mima yalbas. War waxaad cunayso wax ka mida isna sii, hambada ha siine, waxaad cunayso wax ka sii, waxaad xidhantayna wax ka huwi, waxaanay awoodi karinna ha ku kalifin, haddaad waxaanay qaban karaynin u dirtana adiguna la qabo. Nebigaa sidaa igu yidhi, buu yidhi. Xadiiska Bukhaariyo Muslim ku yaallaa. Idan waxaan leenahay miisaanka wax lagu qiimaynayo ma aha madaahirta kaa muuqata, maradaad xidhan tahay iyo sida muuqaalkoogu u eg yahay iyo gurigaad ka soo toostay intuu leeg yahay. Iyo waxaad qiyaastaa Nebi Maxamed oo gurigu ku tukanaya uu ku jiray, isaga iyo xaaskiisu ay ku jireen, markuu sujuudayo uu cagta ka qajidhanaya cagaa ka laabanayso, waa meel aan laba qof wada, mid tukanaya iyo mid hurda wada qaadin ayay u muuqataa. Innaga qol fadhaa la yidhaahdaa, mid hurdaa la yidhaahdaa, mid soogal baa la yidhaahdaa, mid waa lagu qubaystaa, mid waa lagu, waxaa laga yaabaa ka innaga musqushaynoo ah inuu ka weynaa guryihii saxaabada. Haddana kuwaasay ahaayeen kuwii dunida wax ka beddelay. Sida awgeed miisaanka dadka lagu qiimeeya ama nolosha lagu qiimeeyo ma aha inta aad adduun iyo xoola haysato. Su-aal labaadaan keeno. Saxaabi baa jiray Julaybiib la yidhaahdo. Julaybiib waa tasghiiru jilbaab. Julaybiib waxay yidhaahdaan nin gaaban oo fool xun waan xoola haysan buu ahaa. Yacni wixii dadku ay wax ku qiimqiimaynayaan, qurux male, dharar ninna le ma aha, hanti nin haysta ma aha, saasay ku sifeeyaan. Julaybiibkii nooc ahaa buu nebigu ku yidhi, war maad guursatid Julaybiiba, maad guursatid? Markaasuu yidhi, oo yaa aniga gabadhi siinaya, yaa gabadhi siinaya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiine saxaabada joogtay cid waliba waxay jeclayd inuu nebiga la xidido, oo gabdhaha reeraha soo koray nin waliba wuxuu jeclaa inuu nebiga kula xidido. Dabeetana reer ansaartii ka mida buu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam maalin, yaa fulaan, zawijnii ibnatak, hebelow inantaada ii guuri ama inantaada isii, haddaynu tacbiirkeenna inagu isticmaalno, inantaada isii buu ku yidhi. Wuu farxay ninkii, Nebi Maxamed oo gabadh ku weydiistay. Nacam wa nucmaa caynin buu yidhi. Haa, yani waa ku siinaya, waaba nucmaa cayn, waa mid ili ku doogsato in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xididnimadiisa aada hesho.
Dabeetana nebigu ninkii wuxuu ku yidhi: "Innii lastu linafsii uriiduha." Anigu naftayda u dooni maayo, buu yidhi nebigu alayh salatu. Gabadha waa kaa doonaya, laakiin anigu ma ihi qofka naftiisa u doonaya. Qaala: "Faliman?" Oo haddaa Ilaahay rasuulkiisiiyo yaad la rabtaa, buu ku yidhi. Qaala: "Lijulaybiibin," buu nebigu yidhi. Julaybiib baana inanta u doonaya. Ninkii markaasuu dib uu yaro fadhiista. Dabeetana wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, debel inanta hooyadeed aan la tashado, inanta hooyadeed aan la tashado. Inanta hooyadeed baa loo tegey. Wuxuu ku yidhi: Nebi Maxamed baa inantii inaga soo doonay. Iyana sidii si leeg bay tidhi: Nacam wa nicmacay. Markaasuu yidhi: Lafihiisa u dooni maayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasay tidhi: Faliman yuriiduhaa? Haddaa inanta yuu inoo weydiinaya? Waxaa lagu yidhi: Wuxuu inanta u doonayaa lijulaybiib. Ninkii Julaybiib la odhan jiray ayaa gabadha loo doonaya. Islaantii waxay bilowday xalqaa bay tidhi. Xalqa waa min xalqa, waa xiristi, waa ba'ayay oo kale iyo jabayay iyo hoogayay da Soomaalidu tidhaahdoo kale weeyaan. Islaantii waa waraanay iyadu filayninba. Ali Julaybiibin bay markaa ku xigsiisay. Ba'aye iyo ma Julaybiib baaba maanta la ii wadaabay islaantu leedahay. Waaba dhaaratay: Laa lacamrullaahi laa usawiju Julaybiiban. Ilaahay baan ku dhaartay, Julaybiib anugu gabadh iska siin maaya bay islaantii u booday. Odaygii dee islaanta warkeedii arega markuu is yidhi kac, ayaa gabadhii hadashay oo xagga dambe fadhida hadasho. Waxay tidhi: Man khatabanii ilaykuma? Ooyo, yaa ikiin weydiistay? Waxaa lagu yidhi: Ilaahay rasuulkiisa. Waxay ku tidhi: Ma Ilaahay rasuulkiisa warkiisaa celinaysaan? Inta Nebi Maxamed idin yidhi gabadhi siiya ayaa odhan doontaan ku siin mayno. Idinku nebiga igu wareejiya, waxaan hubaa inaanu Nebi Maxamed i dayacayn, bay tidhi. Idfacunii ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam fainahu lan yudayicanii. Nebiga igu wareejiya, bay tidhi, nebigu i dayici maaye. Odaygii iyo islaantiiba inanta warkeedii waa ka farxiyo, waa aqbaleen. Dabeetana nebigii buu u tagay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: Sha'nuka biha fazawijha Julaybiiba. Gabadhii waa ku siinay Ilaahay rasuulkiisiiyo we u guuri Julaybiib iyo ciddii aad doonaysaba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Julaybiib buu gabadhii u guuriyey. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu duceeyey. Wakhti yar kadib baa dagaal dhacay. Dagaalkii bay muslimiintu galeen. Dabeetana waa la islaayey, dad muslimiina baa la dilay. Markii dagaalkii dhammaaday ee cid weliba meydkeedii urursanaysa iyo dadkii maqnaa la tirinayo, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Tafquduuna min axad? Waar cidna ma idinka maqan tahay? Waa la isbaadhbaadho, kolba hebel baa maqan, hebel baa. Markii dambe waxaa la yidhi: Cidima maqna. Reerihii magaca lahaa dee raggoodunbaabay tiriyeen. Dabeetana waxaa la yidhi: Cidima maqna. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markaa: Lakinii afqidu Julaybiiban. Waar anigu Julaybiib baan la ahay, buu nebigu yidhi. Ninkani Ilaahay rasuulkiisa qiimahaasu ku ag lahaa inuu u guuriyey. Maantana marka la dad tirsanaya ayaa geeriyooday, reer waliba leeyahay waa joogaa raggayagii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Anigu Julaybiib baan la ahay ee fatlubuuhu fi lqatla, bal dadka la dilay ka baadi doona. Julaybiib baa la baadi doonay. Waxaa la helay isagoo isna dhintay oo la dilay, toddoba gaalna ay ag yaalliin. Toddobuu dilay, markaasay yara dileen aakhirkii. Aqatala sabcatan uma qataluuh, haada minii wa ana minhu, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma toddobuu dilay, markaasay dileen, buu nebigu yidhi. Kaasi haada minii wa ana minhu, buu nebigu leeyahay. Kaasi anuu iga tirsan yahay, anna isagaa ka tirsanay. Kaasuu nebigu tirsanaya uu leeyahay isku koox baanu nay. Waa fool xun yahay iyo waa gaaban yahay iyo hanti male iyo nebiga agtiisa waxaasi maha wuxuu ragga ku qiimaynaya. Ragguu tirsanayo ee uu baadi goobayo, muuqaalkoodu siduu u ekaa iyo gaabnidoodu intay leekayd iyo hantiday haysteen intay leekayd maaha wuxuu wax ku qiimaynayay. U fiirso ninka Nebi Maxamed ku leeyahay hada mini Wa ana minhu. 7 jeer buu ku celceliyey bay riwaayaadka qaarkood leeyihin. Dabeetana madaxuu gacmihiisa u dhigay. Intii laga aasayey Nebi Maxamed baa madaxiisa hayay. Sariir kale iyo rarab kaloo loo dhigay ma jirin, ee gacmaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagu hayay intii godka loo qodayey ee la aasayay oo dhan, ilaa uu qabriga ka dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, waxa ay tilmaamaysaa xadiiska Imaam Alalbani baa ku soo arooriyey Saxiix Aljanaa'iska, Imaamu Axmed iyo Ibnu Xibbaanna waa soo saareen, aslulqisana Saxiixu Muslimkay ku taallaa. Waxa uu tilmaamayaa nebiga raggu qiimaha agtiisa ku lahaa noocay ahaayeen iyo ragga wixii lagu qiimeynaya wuxuu ahaa. Mawaasiintu way qaldantay iminka, aad bay u qaldantay, waayo dadka waxaa lagu qiimeeyaa jaahiisa, mansabka uu haysto. Waa caaqil, waa sultaan, waa wasiir, waa madaxweyne, waa agaasime, waa kornayl, waa janan. Mansabka uu haysto ama jaaha uu leeyahay, waa odaygii hebel. Laakiin raggu Nebi Maxamed agtiisa kaa kumay qiimaysnayn. Isagoo fadhiya nebigu calayhi salaatu wasalaam oo nin la fadhiya qola soo martay, nin baa soo maray. Markaasuu ku yidhi: "Ma ra'yuka fi hada?" War bal ninkaa ka warran, nin meesha maraya. Ninkii warbixintay ka bixiye waa maxay? "Ma taquuluuna fi hada?" buu nebigu tilmaamay, ama "Ma ra'yuka fi hada?" Waxay idhahdeen: "Rajulun min ashraafi innaas", waa nin dadka mudan ka mid ah. Waa nin bay yidhaahdeen hadduu hadlana waa nin la dhegaysto, hadduu gabadh ku weydiistana waa nin la siiyo, hadduu erge kuugu yimaadana waa nin ergadiisa la aqbala bay yidhaahdeen. Ninkani annaga agtayada saasuu yahay bay yidhaahdeen. Wuu iska aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar dambe ayaa mid kale soo maray, markaasuu ku yidhi: "Maa ra'yuka fi hada?" Bal kana ka warran, ama "Maa taquuluuna fi hada?" Kanma isaga maxaa odhanaysaa? Waxay dhaha: "Hada rajulu min fuqaraa'i lmuslimiin", kani waa mid wax mahaysatada muslimiinta ka mida bay yidhaahdeen. Waa nin hadduu gabadh ku weydiistana aan la siinin, hadduu erge kugu yimaadana ergadiisa aan la aqbalin. Waa wixii ay kii hore ka sheegeen cagsigiisi bay kana ka sheegeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Bukhaari ku yaallaa, labadaa nin dadku laba miisaan bay kala saareen. Mid miisaana bay saareen ashraafu nnaas inuu ka mid yahay. Waxay saareen inuu yahay nin loo guuriyo hadduu gabadh ku weydiisto, oo hadduu hadlo nin la dhegaysto, oo hadduu erge kugu yimaado nin ergadiisa la aqbalo. Ka kalena waxay saareen nin masaakiinta fuqarada muslimiinta ka midoo aan waxba mudnayn, dadka agtiisa aan waxba ka ahayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam agtiisa siday ka yihin? Nebigu markaasuu wuxuu yidhi: "Hada khayrun min mil'i alardi mithli hada." Kana idinku idinla liita ayaa wuxuu ka khayr badan yahay dunida muggeedoo kana. Ma aha kanbaa kan ka khayr badan, waxa weeyaan dunida muggeedoo noocan ah. Ninkan aad sheegaysaan dunidoo dhan oo laga buuxiyey waxaa isku dhaama nin qura, ninkanoo qura dhaama buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yacni miisaanku ma aha buu leeyahay hadalka iyo magaca iyo mansabka iyo xoolaha iyo waxaanaad sheegaysaan maaha miisaanku buu nebigu u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Dadku markay madhaan ee mawaasiintu lunto, casrigan aynu hadda joogno feedha buurnidaaba la isku qiimeeyaa. Sooma tidhahdaan waa six pack ninkani, lix wasladood buu caloosha ku leeyahay muruqo iyo siduu u feedha buuran yahay ama uu trainingka u cayaaray. Waa kuwu Sheekh Maxamed Qutb odhan jiray waa cujuul bini aadama buu yidhi, waa dibidada. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay kuwa munaafiqiina isagoo ka warramaya: "Waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum" baa Ilaahay yidhi. Haddaad aragto jidhkooda iyo weynida iyo qaabka iyo xoogga iyo say u eg yihiin, waxa ku cajab gelinaya baa Ilaahay yidhi jidhkooda. Laakiin Weliba wain yaquulu tasmac liqowlihim baa la yidhi, hadday hadlaanna warkooda waa dhegaysanaysaa. Laakiin maxay yihiin? Ilahay wuxuu ku tilmaamay kaannahum khushubun musanada, loox la tiiriyey bay la mid yihiin baa la yidhi. Waa Ilaahay kitaabkiisii, qori la tiiriyey. Yaxsabuuna kula sayxatin calayhim hum alcaduwu faxdarhum qaatalahum Allahu anaa yufakuun. Ilahay wuxuu tilmaamaya qolofta weyne inaanay Alle agtiisa qiimo ka lahayn, munaafiquba inuu qolof weynaan karo. Qiyaamahana waa ka nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: ya'ti alrajul alcadiim alsamiinu yowma alqiyaama falaa yazinu cinda Allahi janaxa bacuuda. Qiyaamaha waxaa la keenayaa mid weyn oo buuran oo xoog leh, Ilaahay agtiisa garab kaneeca lama miisaanaha baa la yidhi. Kaneeca intay leegta marka hore ayaanay garaam ahayn, kaneeca lasii qaybqaybiyey oo baalkeed lasoo qabtay, baal kaneeco Alle agtii miisaankiisu kuma aha. Markaasaa la yidhi, haddaad rabtaan waxa akhridaan: falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan. Aakhire miisaanba kuwaa lama saaro, looma taago. Ayuha alaxiba, Caliy bn Abi Taalib baa wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Mascuud oo geed koray oo wax ka soo qabanaya ayay saxaabadu eegeen. Cabdillaahi ibnu Mascuud waa maqashaan, soo ma aha? Waa saxaabadii cilmiga caanka ku ahayd, laakiin muuqaal ahaan nin aada u dhuuban oo mijo dhuudhuuban oo tamar yar buu ahaa. Dabeetana Cabdillaahi ibnu Mascuud oo geed koray oo wax ka soo goynaya ayay dhudhumadiisii dhuudhuubnaa arkeen. Markaasaa la qosqoslay. Fadaxikuu min xumuushati saaqay, ay min diqatiha, addima dhuudhuubnidiisa raggii badh ku qosleen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey: maa tadxakuun? War maxaa ku qoslaysaan? La rijlu Cabdallaahi ahqalu fi lmiisaani min Uxud. Saxiix iladab ilmufrad buu ku adinkaa yare fiiqane aad ku qosasheen buu nebigu leeyahay, Ilaahay agtiisa buurta Uxud wuu ka culusiyey. Waa buur dhan oo Uxud la yidhaahdo oo Madiine agteeda ku taalla. Buurta Uxud Ilaahay agtiisa waxaa kaga culus buu nebigu tilmaamayaa maxay? Rijlu Cabdallah, adinka uu leeyahay Cabdillaahi bnu Mascuud. Ayuha alaxiba, qiimuhu maaha abtirsiinta iyo reerkaad ka dhalatay iyo siday magac u lahaayeen. Reer hebelamaan oo laandheera ah oo qoladaa ka dhashay oo tiro badan oo fara badan ayaanu nahay. Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Dadka ayaa u nasab fiicnaa? Nebi Maxamed, soo ma aha? Hadda Nebi Maxamed oo dadka ugu nasab fiican ayaa Ilaahay kii adeerkii la dhashay yidhi: tabbat yadaa Abi Lahabin wataba, ma aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Hadduu nasab wax tarayo, Abilahab buu wax tari lahaa dee, socanka maaha? Haddii reer baan ka dhashay, waa nin Haashimiya oo Quraysha oo Kanaaniya Mudur ku abtirsada oo la yaqaano. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay Abalahab waxaa loogu bixiyeyba wadaa'ada, dhalaalka wejigiisa iyo quruxda daraaddeed ayaa loogu bixiyey buu leeyahy marka horeba. Laakiin quruxdaa iyo dhalaalkaa iyo reerkaa uu ka dhashay waxba may tarina. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala: tabbat yadaa Abi Lahabin wa tabba. Gacmaha Abilahab baa hoogay. Ya Abilahab baa hoogay baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaanahu wa tacaala: bini aadamka anaa abuuray, anigaa shucuub iyo qabaa'il ka dhigay, shacabo kala gadisan, kuwa indha yar, kuwa indha waaweyn, kuwa indha jeexjeexan, anaa saa u abuuray baa Ilahay leeyay. Waa khalqullah, cidna iyadu ismay samaynin oo say doonayso isumay samaynin, waa Ilaahay sancadiisii dhammaantood. Qabaa'illa ka dhigay. Maxaa looga dhigay? Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafuu baa Ilahay. Marka hore aabbiyo hooye qurun baa ku abtirsataan, ama indha waaweynow ama indha yaryarow.
Ama caddaaw ahaw ama caynkan ahaw, asal qudhun baa wada leedihin. Cid meel kale laga keenay ma jirto, cid meel kale ka timi ma jirto, asal keliya ayaa wada leedin baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Anaana shucuub iyo qabaa'il idinka dhigay. Maxaa laydinka dhigay baa Ilaahay leeyahy? Litacaarafu, inaad isku garataan, inaad tidhaa waa nin reer hebelo, weyne hebel hebelo waa kaa. Dadkao dham hadday mid qura wada ahaan lahayd dee mabaynan kala garanayn, laakiin waxaynu ku kala garannay inay reere kale yihiin iyo magacyo kale leeyihiin iyo midaba kale leeyihiin, oo waa lilmacrifa, litacaarafuu baa la yidhi. Amaa markay noqoto qiimo, markay noqoto inaynu miisaanka dadka saarno, maxaynu ku saaraynaa? Ma qoladu ka dhashay? Ma inuu cadyey? Ma inuu madowyey? Maya. Ilaahay wuxuu leeyahy: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxa idinku sharaf badan baa la yidhi, alkariim ibnu lkariim waxa ah akramakum cinda Allah, alla agtiisa waxa idinku mudan, idinku maamuusan kiina alle ugu cabsi badan. Markaasaa Ilaahay weliba wuxuu leeyay: in Allaha caliimun khabiir. Ilaahay waa mid wax og oo ogaal badan oo khibrad badan, weliba idinkala garanaya alla agtiisa waxaa ka joogtaan. Ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintuu Maka furtay, Maka Quraysh baa deganayd oo dadka iska weynaynaysay, uu orkaysay iyagu inay dadkii xaramka loo doortay ay yihiin, oo hataa xajka dadku halkii uu ka soo weecanayay Carafadii la tegaya yidhi: annagu ma nihin qolyaha halkaa dadka kalaa tagee, annagu halkan sokee unbaanu ka soo laabannaa, xaramka kama baxno. Ayuu Nebi Maxamed la hadlay calayhi salaatu wasalaam markuu furtay. Wuxuu uhi: yaa ayuha annaas, in Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya wa tacaadumiha biaabaa'iha. Wardadow buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu idinka kaxeeyey kibirka iyo isla weynidii jaahilnimada iyo aabba kufaankii. Fannaasu rajulaan, taas waa wixii jaahiliyadda waa laga baxay. Dadku waa laba un buu nebigu yidhi calayhi salaatu wa mid saddexaad ma jiro. Dadku waa laba, waa labadee? Rajulun barun taqiyun kariimun cala Allah, mid samafala oo alle ka dhowrsada oo Ilaahay agtiisa sharaf ku leh, kariim cala Allah. Midi waa kaa, ka kalena waa maxay? Wa faajirun shaqiyun hayinun cala Allahi buu nebigu yidhi. Mid faajira oo xumo samayn badan, shaqiya oo hayinun cala Allah, Ilaahay agtiisa ku liita, Ilaahay agtiisa aan magac iyo maamuustoona ku lahayn. Wannaasu banu Aadam wa khalaqa Allahu Aadama min turaab. Xagga abtirka haddii laydinka eegana dee Aadam unba ka wada timaadeen, Aadanna dhoobaa laga sameeyey buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii abtirkiina la eegana noocaasaa wada tihiin, haddii qiimihiina la eegana labadaas unbaa tihiin, sifo kale ma jirto. Ragannimadu waxaa lagu qiimeeyaa qofku intuu diintiisa haysto, waxaa lagu qiimeeyaa inta aanay muqriyaadku, waxyaabahan bini aadamka gegediyaa, inta aanay gedinin. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: min almu'miniina rijaal, mu'miniinta rag baa ka mid a. Rujuuladan la sheegaya waa kuwee? Sadaquu maa caahadu Allaha calayh, waxay ka run sheegeen ballanka Ilaahay u qaadeen. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah markaad tidhahdo ballan baad gashay. Waa kuwo ballankaa ka run sheegay baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Qaarna saasay ku geeriyoodeen, qaarna jidkay hayaan buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Ragnimo waa taa. Dadka Ilaahay agtiisa ku sharafta leh xaggee laga hela? Xaggay joogaan? Ilaahay wuxuu leeyahay: fii buyuutin adina Allahu an turfac wayudkara fiiha ismuh yusabbixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaal. Kuwa kani meesha laga helaa waa guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, guryaha Rabbi yidhi ha la kor yeelo.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha lagu xuso, magaciisa ha lagu kor yeelo. Kuwa ku kor yeelaya waayo? Yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaalun, faacil uga dhig. Rijaal baa Ilaahay ugu tasbiixsaday gelin horiyo gelin dambaba. Rijaalkan sifadoodu maxay tahy? Laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Ilaahay weynidiisa iyo cabsidiisa kama mashquuliso bidhbidhka adduunku, tijaarada iyo waxiibsiga iyo waxa kale. Innagu waa cagsiga. War bal salaadda ha ii dambayso horta, waxay dhaafaya baad leedahay fursad weyne. Laakiin kuwa kan Ilaahay wuxuu ku sifaynaya inay yihiin maxay? Adduunya ma mashquulisa baa Ilaahay leeyahy. Beyc iyo tijaara kama mashquuliyaan Ilaahay xuskii iyo salaadda oogisteeda iyo sakada bixisteeda, waayo yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Ayuha alaxiba, waa rag dadaalkoodu uu yahay inay xagga Alle u cararaan. Adduunka marka laga warramayo waxaa la yidhi famshuu fii manaakibiha, iska socdo oo Ilaahay arsaaqdiisa raadsada baa la yidhi. Ama xagga dikriga Qur-aanku markuu ka warramayo waa saabiquu iyo saaricuu iyo fascuu ilaa dikri illah, waa orda, fafiruu ila Allah. Xagga cibaadaadka iyo diinta marka laga warramayo Qur-aanku tacaabiirta ah orod buu isticmaalay iyo deg deg. Waa rag xagga kane ay meeshay rabaan inay horow gaadhaan ay tahay. Ama adduunka markay joogto famshuu fii manaakibiha baa la yidhi, iska socda. Waa rag Ilaahay ku tilmaamaya yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Yaydin mashquulinin, yaydin mashquulinin carruur iyo xoolo iyo baabkani Ilaahay xuskii yaydinka mashquulinin baa Ilaahay ku tilmaamaya. Maalin maalmaha ka miduu nebigu wuxuu ku yidhi saxaabada istaxyuu min Allahi xaqa xayaa, xaqa alxayaa, Ilaahay ka xishooda xishoodka uu xaqu leeyahay. Markaasaa yidhaha yaa rasuula Allahi innaa nastaxyi walxamdu lilah, waa rag xishoodaan nahay bay yidhaha Ilaahay rasuulkiisiyo, Ilaahay baana mahadda iska leh. Qaala laysa daak, anigu arrinkan sheegaya kaa maaha buu nebigu leeyahay, walaakina alistixyaa'a min Allahi xaqa alxayaa, xishoodka aan tilmaamayo ee Ilaahay xaqa u leeyahay laga xishooda waa kan buu nebigu leeyahay, an taxfada alra'sa wamaa wacaah, madaxa iyo wuxuu sido inaad ilaaliso. Madaxu muxuu sidaa? Dhego, indho, carab, san, waxan buu sidaa. Kuwaa inaad ilaaliso, xaaraanta ka ilaalisid, dhegtaada iyo ishaada iyo afkaaga iyo waxaagaas inaad ilaalisid. Waalbatna wamaa xawaah, calool iyo wixii ku wareegsan ee qalbi iyo wadna iyo wixii la midaba inaad ilaaliso. Waxaa kaloo la yidhi waltadkur ilmowta waalbila, waa inaad xasuusato geerida iyo baaba ah, xabaal inaad gelayso. Adduunku waa maalmo yar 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 aada u kooban, waa maalmo hadba maalintaad joogtuunbaad la nooshoy dareemadeeda qabtaa, laakiin shalay dareemadii ah kugu soo noqon maayaan. Dee mabayna noolaaneen wixii maalmihii horeyna soo maray haddaynu weli dareensannay, oo wixii mashaakil iyo cadho iyo dhib iyo wareer kugu dhacay hadday kaaba tegi waayaan aad saacad kasta xasuusanayso waad waalan lahaydba. Laakiin waa ilownaa wixii shalay aynu soo marray, wuxuu doonaba ha noqdee. Maalintaa aad joogto markaasi uunbaad la warwar tahay. Haddaba xasuusta baa la yidhi geerida iyo baaba'a dambe. Waman araada alaakhira taraka ziinata addunya baa la yidhi. Innagu waxaynu u dhimannayba waa quruxdii adduunka. War ninkii aakhire doonaya tan dhaldhalaalkeeda waa iska ilaabaa buu nebigu leeyahy. Ninkii aakhire doonaya dhaldhalaalkeeda waa iska mubaax haddaanay xaaraani ku jirin, laakiin maca daalik dee wixii cimriga iyo wakhtiga lagu bixin lahaa maaha. Sidaa ogeed buu nebigu wuxuu tilmaamaya waman araada alaakhira taraka ziinata addunya faman facala dalik Faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Ninka sidan yeela buu nebigu yidhi, war ninkaasaa Rabbi ka xishooday, xishoodkuu Rabbi xaqu lahaa subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, raggu waa kaa iyo ninnimada iyo dadnimada iyo insaaninimada. Waxay sheegaan Cumar ibnulkhadaab oo rag la fadhiya maalin wuxuu ku yidhi: tamanow, waa bal nin walowba wax yididiilo, maxaad jeclaan lahayd? Mid baa wuxuu yidhi: waxaan jeclaan lahaa gurigan muggiyo dahaba intaan helo inaan Ilaahay jidkiisa u bixiyo. Horta u fiirso saxaabadu say fakarayeen raggaas wakhtigaa noolaa. Maaha intaan helo inaan fooqaqa dhisto, ee wuxuu leeyahay intaan helo inaan xaggee qabadsiiyo, Ilaahay dartii inaan u bixiyo. Cumar baa haddana ku celiyey: tamanow, bal ku noqda mar kalena hadda waxaa jeceshiin sheega. Atamanaa low annaha mamlu'atun lu'lu'an wa zubarjadan wa jawhara anfuquhu fii sabiili illahi wa atasadaqu bihi baa haddana yidhaha. Wixii unbay sii badiyeen, dahab qura inaanu noqone precious stoneska oo dhan, dhagxantan qaaliga ah oo tiro badan waanu Ilaahay dartii u bixinna bay leeyihin. Uma qaala tamanow, waar haddana buu yidhi bal ku noqda. Qisada Imaam Alxaakim baa soo aroorinaya mustadrikiisa, sanadkeeduna waa xasan bay culammadu yidhahdaan. Ku noqda buu yidhi bal hadda mar kale. Waxay dhahdeen: garan mayno amiirulmu'miniinow wax kaloo aanu yididiilanno. Cumar wuxuu yidhi: walakinii atamanna rijaalan mithla Abi Cubaydata bnu Ljaraax wa Mucaadi bnu Jabal wa Salim mawla Abi Xudayfa wa Xudayfata bna Alyamaan faastaciinu bihim calaa cilaa'i kalimati illah. Anigu waxaan rajaynayaa, waxa aan tamaninayaa buu leeyahay, anigu waa rag maadda maaha waxaan rabaa buu leeyahay, dahab iyo dhagxan iyo waxaa maaha waxaan doonayaa buu leeyahay. Innagu waxaynu idhahnaa haddii dhaqaalo la helo noloshu way fiicnaan lahayd. War haddii rag la helaabay noloshu fiicnaanaysaa. Raggaa dhaqaalaha sameeya iyo waxa kanaad sheegayso. Dad markaad hesho ayaad horumar gaadhaa. Dhaqaalo qudha hadduu yahay dadku waa ku baaba'aan. Muslimka ayaa ka dhaqaalo badan, yaase ka dullinimo badan. Dhaqaalay heleen, daara cirka ku jiran bay heleen, isugu faanayaan daarta dunida ugu dheer baan dhisayaa, mayata ugu ballaadhan baan dhisayaa, miye magaalada ugu dheer dunidaan dhisayaa. Magaalo iswada daba taxan oo gebigeedu waa intanoo kilomitira, laakiin sidaa u dhisan oo cirka ku tahay. Tareen baa dhex ordayaa la yidhi 5 daqiiqo koona ilaa koonaad ku gaa. Waxaasi ka fekerayaan guriga u dheer, daarta u dheer, magaalada u weyn, dayaaradaha u waaweyn. Waxaa maaha nolosha waxaa horumariya. Waxaa horumariya quality-ga bini aadamka oo la bedelo, dadka mawaasiintooda iyo mafaahiimtooda iyo waxay ka fekerayaan iyo siday wax u arkayaan oo bedelma. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shaqadu qabtay waa taa. Muu qabanin inuu yidhaahdo barwaaqo iyo xoolo badan baynu keenaynaa iyo nin walba qasabad caaniyo biyaabaa loogu rakibayaa guriga. Cidina uguma rakibin. Rag bay ahaan maalina wax cuna, maalina qada, laakiin rag buu sameeyey, rag. Saa daraaddeed Cumar markay qoladani xoola sheeg sheegeen wuxuu yidhi: anigu xoole uma baahniye, waxaan rajaynayaa inaan helo Abu Cubaydata bnu Ljaraax, ninkuu nebigu ku tilmaamaya amiinu hadihi lumma, ama Mucaad ibnu Jabal, waa nin dhallinyaro uu nebigu ku tilmaamayo aclamu lmuslimiina bilxalaali waalxaraam, ninka ugu aqoon badan muslimiin xalaal iyo xaaraan, ama Salim mawla Abu Xudayfa, ninkuu Cumar lahaa hadduu nool yahay isagaa khaliifo uga dhigi lahaa muslimiinta, ama Xudayfata bnu Lyamaan saaxibu siri rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam. Raggaasaan anigu rajayn lahaa buu leeyay, kuwaasoo kale inaan helo waan Ilaahay dartii u adeegsada markaas iyo diinta tan inay kor yeelaan. Idan ayuha alaxiba, raganimadaa Cumar kala qiimo badnayd macdan iyo jawaahir iyo dahab iyo wax la helo. Innaga waxaad mooddaa waxeenoo dhamm inay ku soo urureen in xoola la helo. Nebiguna wuxuu tilmaamay: inama annaasu kalibili lmi'a laa takaadu tajidu fiiha raaxila. Dadkani waxay la mid yihiin sidii geel boqola oo neef la fuulo laga dhex waayey. Waa markaa la qiimo beeladee, waa marka rijaalkii la rabay dadka laga dhex waayo.
100 halaad oo wax laga fuulo laga waayey ayay la mid yihiin buu tilmaamaya. Rajulku kuf ah. Ayuha alaxiba, warwar adduun baa dadka haya. Guri weyn ma haysatid, lacag badan ma haysatid, waxaan ma qaban kartid. Waa nidaamu tafaaha. Filosofka Faransiiseed wuxuu sheegaya, uu yidhi nidaamkii tafaahadu waa shay taafiha, liidashada. Dunida kuwa xoolo badan baa ugu taciisaysa, ugu liita maanta. Kuwa ugu isdilka badan leh waa iyaga, kuwa ugu xashiishada cabka badan leh waa iyaga, kuwa noloshooda intay raalli ka ahaan waayeen qof bini aadam oo dhowr boqoloo kun oo dollar intuu isku qalay raba inuu bisad u ekaado, miyaad aragta? Oo intaasoo qalliina loo sameeyey si bisad loogu ekaysiiyo. Qof bini aadama miyaad aragtay oo intuu bini aadamnimada raalli ku noqon kari waayey raba inuu ey noqdo, xadhig lagu xidhoo la wato oo afarta addin ku socda? Qof bini aadam oo sidii Ilaahay u abuuray intuu raalli ku noqon waayo yidhaahdan qof dumar ah layga dhigo, xoogaagan iga laalaada intaa goysaan meel jeexan ha lay sameeyo. Qof bini aadam oo sidii Ilaahay u abuuray intuu raalli ku noqon waayo yidhaahda labada naas ha layga gooyo, nin ha layga dhigo. Ma aha masaakiinta dadka waxaan samaynaya inta badan, waa ciliyat alqowm, noloshaa dhadhan yeelan weyday, macna yeelan weyday. Waxay isdilaa tabaqaadka sare ugu badan yihiin. Haddii nolosha iimaanku lumo, qiimo ma leh, qiimo kuu yeeli mayso gacantaada waxa ku jira. Daar baan leeyaho halkaa ka taagan, waxba samayn mayso. Inaad daar leedahay iyo inaad buul leedahay adiga uunbaad isma dhaanto. Laakiin muslimka dhibta haystaa waxay tahay isagiibaa wuxuu sii daba socdaa mid isba miisaanku ka lumay. Indhoole indhoole hagaya ka waran, mid indhala oo ushaacaynkaa leh haddaad tidhaahdo aynu kan daba gallo, yacni duul nolosha kuleh, duul kuleh maa macna alxayaa baa la garan laayay. Maa macna alxayaa? Noloshu maxay tahay? Noolow, wax iska cun, dhimo, maxay tahay bay leeyihin. Noloshu maxay tahay? Noloshu marka aakhire iyo Ilaahay iyo wax ku xidhantahay bay macno leedahay. Laakiin garan waaye wax loo nool yahayba, wax meesha loo joogo. Mid professora nin ardayu wuxuu ku yidhi oo muslima ayaa su-aal la soo qaado, markaasu wuxuu yidhi waa nin dhareerku ka daayo, waana professor, surwaal yaroo jeeni soo qurunaysta. Markaasuu wuxuu yidhi, war anaa lacag aanan waxba ku falayn oo meel halkaasi ku jirtee ma ku siiyaa buu ku yidhi. Yacni tan aynu inagu u xiqnay isagu waa uu ka daalay, waayo wuxuu garan waayey waxay macno samaynayso, waxay macno u samaynayso aanu garanayn. Ayuha alaxiba, cahdiga kan dadka majarihii baa ka habaabay. Markaa darsigeygani wuxuu ku kooban yahay uun, war majaru iyo idinka habaabine, wixii ugu qaalisanaa baa haysataan oo diin xagga Alle ka timi oo hidaayadii Rabba haysataane, iyada qaata oo waxay idiin sheegayso sameeya, oo yaan daarahan iyo guryahan dhaadheer idiin muuqanin. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.